Ugu horeyn Mustaqbal kusoo dhawow magacaaga iyo halkaad joogto walaal.
Magacaygu waa Yuusuf Abuukar Cusmaan, waan ku dhawahay Mustaqbal. Waxaan joogaa Malaysia. Waxaan ka mid ahay ardayda Soomaaliyeed ee wax ku baratay dalkan Malaysia, gaar ahaan jaamacadda teknolojiyadda Malaysia.
Mar kale soo dhawow walaal, bal waxaad iiga warbixisaa saameyn intee la eg ayuu idigu yeeshay cudurkan coronavirus ee ka dilaacay ee dalka Malaysia iyo guud ahaan caalamka oo idil.
Saameyn weyn ayuu ku yeeshay gaar ahaan ardayda Soomaaliyeed ee halkan wax ku barata. Saameyntaas ha ahaato dhowr nooc. Midda koowaad oo ah in daraasadii jaamacaddii inay istaagtay, dhammaan waxbarashadii oo ha ahaato jaamacadaha midii akademikada ahayd ama wax walba way istaageen. Marka durbaba si degdeg ah, maxaa la yirahdaa, si aan la filinayn hal mar wax walba ay ku istaageen. Marka midaas waxay nagu nahay ardayda haddaan nahay saameyn weyn nagu tahay. Midda kalena Soomaalida halkan ku nool aan ahayn ardayda, qaar xoogsata ayaa jirto oo magaalada ka shaqeysta, qaar kambaniyaal u shaqeeyaan. Intaba waxay ku ahayd marka saameyn ay ku tahay. Marka inkastoo cudurkan uu yahay, maxaa la yiraahdaa, cudur adduunka dhan uu ku yahay safmar ku yahay, Malaysia marka waxay ka mid tahay dalalka uu aadka u saameeyay cudurka. Maxaa la yirahdaa, dalkan Malaysia wuxuu ka mid yahay dalka afraad markii qaaradda Asia loo fiiriyo oo nambarka ugu badan laga helay cudurka coronavirus. Marka ardayda waxay u noqotay marka caqabad weyn ay ku noqotay. Midda ugu horeysa waxay ku tahay marka ardayda ku nool jaamacadaha, hostelska jaamacadaha ku nool, marka ayaga inta badan dibadda ma soo aadi karaan oo controlka waa la adkeeyey dhaqdhaqaaqa. Marka maqaayadihii ma furno qaarkooda marka jaamacadaha ku dhex yaala. Marka midaas waxay ku noqotay mid aad u weyn, saameyn weyn. Marka dhaqdhaqaaqii aad loo xanibay, taasaa marka waxay ku nahay ardayda mid saameyn weyn ku leh.
Cudurkani imise qof ayuu ku dhacay dalka Malaysia, inta u dhimatay iyo inta hadda la jiiftaba wax ma nooga sheegi kartaa intii aad ka warqabto? Ma jiraan dad Soomaaliya oo cudurkani uu ku dhacay?
Cudurkan dalka Malaysia wuxuu ku dhacay inta kiisas ay xaqiijiyeen ayaga, wuxuu kiisas ay xaqiijiyeen waxay ku sheegeen 2,300 oo qof. Laakiin dhimashada, rate-ka dhimashada aad u yaryahay dalkan markii loo fiiriyo dalalka kale oo deriskooda ah Asiyaanka sida China, Japan, Singapore iyo maxaa la yirahdaa wadamada Asiyaanka ayaga deriska la ah, Philippines markii loo fiiriyo aad ay ugu yaryihiin 27 qof oo dhimasho ah. Cudurkan waxaa kasoo bogsaday ee ayaga sheegeen 265 qof sida maanta newska ay kusoo qaateen. Laakiin waxaa cabsida weyn laga muujinayaa cudurkan asal ahaan waa cudur aad u faafo, isku imaatinka aad ugu faafaa. 27da February bishii hadda lasoo dhaafay ayaa mu'tamar weyn ee jamaacada Tabliiq ay qabteen, jamaacadaas oo ah jamaacad aad u awood badan ku leh dalkan Malaysia. Marka jamaacada isku imaatinkeeda ayaa waxay qasabtay ku dhawaad 1,500 ka mid ah kiisaskooda ee laga helay dadkii jamaacad masaajidkaas ee mu'tamarkaas kasoo qayb galay. Marka waxay leeyihiin marka dad badan oo ajaanib ayaa oo mu'tamarkaas kasoo qayb gala ayaa cabsanaya oo guryahooda ku jira oo ilaa hadda aan sheegan karin cudurka. Marka kiisaskaas marka ay ayaga hayaan, laakiin ogaanshaheena ilaa hadda marka qof Soomaali ah oo ilaa jaaliyadda ama ardayda ama organisationada arday ee Soomaalida ay leeyihiin, ilaa hadda qof Soomaali ah lagama xaqiijin cudurkan positive uu ka yahay dalkan Malaysia. Taas Ilaahay ugu xamdinaynaa. Midda kalena waa imaan kartaa cabsi ah in qof uu xanuunka u dareemi karo uu la cabsanayo. Mostly Soomaalida halkan ku nool qaarkood waa fiisa la'aan wadan ku joogaan. Marka waxay ka cabsanayaan marka iyaga naftirkooda dowladdu way sheegeen in dadka iyo xanuunka ay qabaan haddana guryahooda ay ku jiraan, cabsi ay qabaan in dadka haddii in la karantiilo kadib wadankooda loo celiyo. That's why dadka inta badan ay ka cabsanayaan. Laga yaabo dad badan oo ajaanib ah sidaas u cabsanaya inay jirto, laakiin ilaa hadda kiis qof Soomaali ah laga xaqiijiyo ma jirto. Inta badanna kiisaska ajaanibta way yaryihiin, waxay u badan yihiin 2,000 oo qof dalka wadankan u dhashay. Laakiin Malaysia waxay khibrad weyn ay ka qaadatay viruskan ka weyn oo Asia in badan 2010kii, 2009, 2010kii ku dhuftay oo N1H1 la dhihi jiray.
Viruskaas ayay 70,000 oo qof ka badan uu ka dhacay, laakiin siday kaas u xakameeyeen ayay hadda rabaan inay u xakameeyaan. Isku socodka aada u yaryahay, ma jirto isku socod ma jiro, booliiska ayaa jooga. Marka qofka looma ogolaanayo inuu si fudud uu magaalada kusoo baxo ama gurigiisa uu kusoo baxo. Maxaa la yirahdaa, isla markiiba wadooyinka red blocks ayaa yaala, booliiska waxay weydiinayaan halka u socdo iyo maxaa la yirahdaa, haddii uusan u soconin supermarket, booliisku waxay ku khasban yihiin in qofkaas ay xiraan. Marka maanta waxaa la leeyahay marka 43 qof ayaa la xiray, maxaa la yirahdaa, ay booliiska qabteen oo foreigners-ka ah. Marka caqabadahaas inta badan, laakiin newsku way kusoo qaateen Soomaalida oo kale in ay dowladda Malaysia ay wax ka qaban la'yihiin, Soomaalida aysan aaminsaneyn cudurkan laga kari la'yahay, guryihiina jooga, isku soo bax, xitaa isku imaatinkooda aada u badan yahay, isku socodkooda xitaa inay aada isku booqdaan ay sheegeen. Marka taas ayaa ah marka caqabad Soomaalida ku noqon karo haddii ay booliiska ay sidaan ay u joogteeyaan, maxaa la yiraahdaa, howlgaladooda.
Adiga hadda waqtigan aad ila hadlayso xageebaad ku sugan tahay? Goobta aad ku sugan tahay ma gobolkii aad jaamacadda ka baranaysaa mase waa caasimada? Halka aad ku sugan tahay bal noo sharax sida ay xaaladu tahay, isu socodka ka jiro iyo guud ahaan isu socodka wadanka gudihiisa iyo dibadiisaba siduu yahay.
Hadda waxaan joogaa Kuala Lumpur, caasimadda dalka Malaysia, laakiin gobolkan caasimadda ku dhigta waxaa la yirahdaa Johor Bahru JB. Ku dhawaad 6 saac ilaa 7 saac waxay u jirtaa caasimadda Kuala Lumpur. Maxaa la yirahdaa, before intii aysan dowladda aysan iclaamin bandowga, maxaa la yirahdaa, dowladda Malaysia ardayda inta badan waxay ku jireen semester break, waxay kasoo tageen hostelada ay joogeen, jaamacadihii gobolka ay ku dhiganayeen. Inta badan waxay isku imaadaan ardayda fasaxyada markay yar ay galaan ama fasax weyn ay galaan, waxay iskugu imaadaan caasimadda. Markii bandowga la galay waxaa la xiray, maxaa la yirahdaa, isku socodkii oo dhan. Maxaa la yirahdaa, meesha marka basaska laga raaco gobolada dhan Malaysia aad waxaa la yirahdaa TBS, Terminal Bus Station, waa la xiray. Dowladda Malaysia waxay kusoo rogtay waxaa la yirahdaa travel ban oo ah dadka wadanka u dhashay oo wadankan u dhashay inay wadanka ka baxaan ayaa loo diiday. Sidoo kale waxay dowladda ay diiday inay wadanka soo gasho wixii foreign visitorska ah wadanka soo booqana, ajaanibta oo dhan wadankeeda way u diiday. Bandowga markuu hore waxaa la bilaabay 18-ka ayuu effective ah si uu howlgalay, laakiin rankingka numberka wuu sii kordhayay. 25-ta markii la marayay bishan hadda Maarso, 3 beri ka hor, ra-iisul wasaaraha dalkan Doctor Muhyiddin Yaasin wuxuu ku dhawaaqay in muddo kordhin kale lagu daray. 14-kii, 14 beri ahayd, 2da bisha Abriil ay ku ekaan lahayd, hadda waxaa lagu daray 14 beri kale oo hadda taas ka dhigaysa muddada ilaa 15-ka bisha Abriil in wadankan Malaysia ilaa 14-ka aan dhahay Abriil uu bandowga u ahaanayo wadankan uu isku socod jirin. Laakiin muwaadiniintooda dalkan oo wadanka ka baxan waxay u ogolaadeen inay kasoo galaan eelaboorada, laakiin waxay u diideen inay maxaa la yirahdaa, dekedaha ay kasoo galaan. Taas ay waxay u leeyihiin marka ma garan, ma fahmi karna anaga, laakiin qofkii ajnabi ah wadankan ku nool ama Soomaali ah wadanka wuu ka bixi karaa. Laakiin taas waxay keentay caqabado badan oo dad badan oo Soomaali ah oo rabeen inay safar wadanka usoo aadeen, laakiin corona ka hor qorsheeyeen. Taas marka dowladda Soomaaliyeed iyo dadkii, maxaa la yirahdaa, si loo fiiriyey in cudurku sii faafa, ay tabar ahaan waxay u arkeen in xuduudaha eelaboorada la xiro. Laakiin maxaa la yirahdaa, midaas dad badan ay caqabad ku noqotay, rabeen in wadanka usoo laabtaan. Bandowgiina ilaa hadda wuxuu sii shaqeyn doonaa 14-ka, maxaa la yirahdaa, bisha soo socota Abriil. Wadankan waa bandow, isku socod ma jiri doonto, wax daraasad jaamacada ma jirto. Already jaamacadihii oo dhan semesterkan online wax lagu baran doonaa, isku socod ma jiro, isku imaatin ma jiri doono.